Qorshaha kan caaqilka lagu dilay waa qorshe shirqool ah. Tan caaqilkana waxaa ka horreysay shirqoollo badan iyo dhagaro badan oo beleyntii Warsangeli lagula jiray. Annaga waa nala ku weerar Ceelbu, weerar qaawan baa Deni nagu soo qaaday iyo intii la shaqaynaysay. Deni wuxuu u maleegayay Warsangeli shirqool iyo dhagaro. Taa maanta dhacday oo daraa dhacday ay markhaanti ka tahay. Rag Ceerigaabo jooga oo Warsangeliya oo magaalada dhexdeeda jooga baa kuwana carruureyna lagu laayay oo ay 3 saacadood dhiigbaxayeen, dhiigbaxii ku nafbaxeen. Kuwana iyagoo magaalada iska fadhiya oo waxba geysan baa inta dhishike lagu googooyey aan ilaa yeelaankaa sacsac u hadiyo cidi ku xisaabtamay. Waxaan leeyahay qax labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad caaluma hayno, dadkayaga yaan lala goyn. Intaasaan ka digayaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Dhammaan bulshaweynta ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Xasan Maxamuud Xasan Caamiye, taariikhduna maanta tahay 15-kii bishii sagaalaad 2025-ka, gobolka Sool, gaar ahaan magaalada madaxda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaan ugu horeyn halkan ka jeedinayaa laba qodob. Labada qodob oo kale ah qodobkii tacsida jiif caaqilka iyo qodobka kale oo isna khuseeya degmada Ceerigaabo. Markaan ku horeeyo qodobka tacsida, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aad iyo aad waxaan ugu ducaynaynaa uguna tacsiyeynaynaa geerida ku timi oo duqaynta loogu geystay Jief Caaqil Cumar, Jief Caaqil Cumar, Jief Caaqil Cabdulaahi Cabdi Ibraahim Axmed, 13-kii bisha sagaalaad degmada Ceelbu iyo degmada Jeecanyo iyo tuulada Jeecanyo dhexdooda. Taas waxaan leenahay inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dhacdo taariikhduna xusi doonto, qarniga kanna kow ka ah. Waxaa la maqli jiray dabley hubaysan baa hebel dishay, meelay ku sugan tahayna lama hayo. Hadda waxaa timi hebel duqayn baa lagu dilay, wax doona lama hayo. Wax macquulana ma aha. Hawshaa iyada ah ugu horrayn waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dibad iyo gudaba. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan taa ka imaado, waxaan ku xirjinayaa dhammaan bulshada reer Waqooyi Bari ee uu caaqilku ka baxay. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Waxaan ku xirjinayaa bulshada gobolka Sanaag dhammaantood iyo gaar ahaan ilaa qoyskii iyo carruurtii iyo walaalihii iyo ehelkii iyo deriskii iyo saaxiibkii iyo macruufkii uu ka tegey jiif caaqilku. Waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wax kastoo dhaca Cumar maanta waxa weeye ma noolaadeen, qof kastana sibuu u baxayaa, laakiinse sixubaxaas baa midna Ilaahay oofsadaa qofka, midna qadar iyo qorshe lagu dilaa. Qorshaha kan caaqilka lagu dilay waa qorshe shirqool ah. Tan caaqilkana waxaa ka horreysay shirqoollo badan iyo dhagaro badan oo beleyntii Warsangeli lagula jiray, oo ay ugu horreysay cuqaashii lagu laayay wakhtigii doorashadii Soomaaliya gobolka Bari. Cuqaashaas iyo nabadoonnadaas iyo bulshadaasi ugu horreysay. Waxaa ku xigtay saraakiishii beesha Warsangeli ama beelaha Harti oo iyana lagu laayay. Waxaa xigtay shirqoollo badan. Waxaa xigtay Anigu waa ka mid ah wafdidii iyo ergadii ku socotay gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Annaga waa nala ku weeraray Ceelbuh, weerar qaawan baa dee nagu soo qaaday iyo intii la shaqaynaysay. Waxaanu u turnay oo kaga tagnay inaanaan bulshada degmada Ceelbuh kuna dagaalamin, arbushin dan iyo runtii iyo xisaab. Waxaanu ku dhufannay inaanu ka tagno degmadaana, aanu iyadoo nabada ka tagno. Saasaan uga tagnay ilaa waktigaa, ilaa waktigii ka horreeyey, ilaa daraad oo 13-kii bisha ahayd. Dani wuxuu u maleegayay Warsangeli
Ciidanka Jubbaland markaas
shirqool iyo dhagalo taa maanta dhacday oo daraa dhacday ay markhaanti ka tahay. Waxaan leeyahay anoo tacsida dambaysiinaya ehelka iyo qaraabada iyo bulshada, waxaan leeyahay wax badan baan anagu ka dignay reer Ceelbuh imaanta kaanu u nimi waa nagula dagaalameen, laakiinse wixii aan ka hadlaynay iyo dardaarankaan ka bixinaynay iyo hadafkaan ummadda kula hadlaynay, wuxuu yidhi ninkii carabka ahaa, bishu gurigayga hortiisa imanaysaa, horta hortaana timi xigtoy. Marka waxaan leeyahay maanta haddii ay halkaa marayso, maatadii, carruurihii iyo dumarkii baa kacsan oo degmooyinkii iyo tuulooyinkii ka kacsan. Waxaan arkayay galabta rasaas shaaraca lala dhacayo oo nimankii jariimadda iyo dilka geystay ee bulshadii la dhacayaan Baran dhexdeeda. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay dad badan baa calaamadsan, dad badan baa calaamadsan oo taargada oo qoran. Warsangeli maanta taargetka oo qoran oo la laynayo, la soo wado, ama mishan ha lagu dhigo ama duqeyn ha lagu dilay baa la sugayaa, mise fadhigaynu ka kaanaa? Taasna taasaan ka leeyahay. Haddaan ku noqdo tii tacsida, waxaan dhammaan u tacsiyeynayaa dhammaan qoyska jiifku ka dhashay oo ka dhintay, inagoo dhammaan inaga wada baxay caaqilku. Waxaan leeyahay oo uu ugu horreeya hadda ugu wen yahay Cali Cabdillaahi Cabdi Ibraahim, rag iyo dumar reer Cabdillahi Cabdi Ibraahim qoyska, waxaan leeyahay Ilaahay samadii iimaan haynaga siiyo walaalkeen Cumar. Intaasaa wakhtigiisu ahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa marti la jecel yahay inuu Alla ka yeelo baan idinka baryayaa. Markaan taa ka tago, waxaan leeyahay waan ku xijinayaa Warsangeli nin qayrkii loo xiray soo qoyso, fadhiga ha laga kaco. Hawsha tan taaganna anigu wax cuqaashii iyo waayeelkii iyo isimadii iyo bulshadii iyo aqoon-yahankii iyo siyaasigii nin daba joogay iyo nin guda joogay Warsangeli uga aaminsan yahay anigu ma garanayo. Runtii waa wax aada isweydiin u leh. Taana taasaan kaga baxayaa. Waxaan ku xijinayaa tan degmada Ceerigaabo. Degmada Ceerigaabo waxaan leeyahay sanad baa laga soo maqan yahay, dagaal baa ka dhacay safayna, dagaalkaasi waa lagu kala qaxay, beelweyntii Hartina waa ka baxday, beeshii Isaaqna waa ku hadhay, sidii baa lagu kala maqan yahay muddo hadda 4 bilood 5 bilood ah. Waxaan maqlayaa Cabdiraxmaan Cirraa gogol dhigaya Ceerigaabo. Haddii maamul iyo dowladi ku jirtana, dee maamul Waqooyi Bari iyo maamul Waqooyi Galbeed baa loo wada hadlayaa. Haddii beelo iyo reero loo wada hadlayana, beelo iyo reeraynu u daynaa. Waxaanse ka digayaa ninka carruurtiisii iyo maatadiisii ka kaxaysta Ceerigaabo. Rag badan oo wasiiraa maatadii carruurtii ka rartay baan arkayay oo gaabta Hargeysa ka hadlaya oo la gobosha madaxweynuhu dhigay baa la qabanaya. Waxaan leeyahay dadkayaga waxaan uga digayaa bulshada maatada iyo carruuraha aan uga digayaa la doonaya in Ceerigaabo lagu shubo iyadoo aan wax damaanada iyo wax qorshe ah midna lahayn, wax nabad laysuga yimi aanay jirin, wax gogoloo la dhigay aanay jirin, iyadoo ciidamadii fadhiyaan Kulmiye, Jiidali, Dhuur, Masagan, Goof ay sidaa u xiraysan yihiin oo ciidamadaa dowladdu kusoo gurtay, Cabdiraxmaan Cirka kusoo guray, ay sidaa Ceerigaabo u xiran tahay. Ninka Warsangeliya intuu Hargeysa ka soo baxo leh Ceerigaabaa gogol la dhigayaa, Dhulbaantoo maqan oo duurka jira oo hubkiisii la maqan, Isaaqna hubkiisii Ceerigaabo la fadhiyo. Waxaan leeyahay taasi mid soconaysa maaha. Waxaan dhammaan bulshada gobolka Sanaag Ee degmada Ceerigaabo uga digayaa oo aan leeyahay in hawsha.